Waxaad og tihiin Galmudug cadow badan oo inta badan afka ku hubaysan bay leedahay, oo afka wax uga sheega, waxaasaa saasa, waxaasaa xaggaa, waxaas iyaga dhexdooda waxa u badnaadeen oo kuwa reer Galmudug ahoo oo iyaga laftigoodu dee waxa wax afka sheegkaas dhinacooda ka qaba ha u badnaadeen. Galmudug wax kastoo la sheegay iyo cid kastoo dhagar la baagareed waa ka soo gudubtay, horeyna u socotaa iyadoo mida oo wada jira oo Soomaali wax tari karta. Marka kuwa sixun waxu sheegga oo horumarka iyo sharafta iyo meesha ay Galmudug marayso si un wax un fahamsan oo xumaano si ugu jirto, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, dalkooda iyo dadkoodana ha tuso. Kuwa aan reer Galmudug ahayna taaka Soomaaliya ka mida waa isku mid, meeshii horumar gaarta la jeclo, wanaag kuna farax, ha ka xumaanin. Soomaaliya meeshii hadday taaka ka midii dhib ka jiro, dhib baa ka wada jira. Sidaa darteed qof kasta waxaan leenahay dhammaanteen tallaabtii hore loo qaado iyo maamulkii wax u qabsoomaan iyo kii horumar gaara iyo hoggaankii wax fiican keena aan isu wada gacan siino, aan isku wada taageerno. Soomaalida wixii naga dhumay waxaa loo eersadaa wax badan, qalbi xumaa ka mida, si xun wax u sheegaa ka mida, khayrka inay waddankooda khayrkiisa sheegaan inay ka dib dhacaan baa ka mida. Waddankanaga guud ahaan waxaan dardaarmaynaa inaan khayrkiisa, wanaaggiisa, horumarkiisa sheegno. Cid kasta ama qof kasta ama koox kasta oo xumaan ku howlanna si wada jira looga hor yimaado. Dadka qaar oo dhahaya doorashada saasaa loo adeer, dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo coda gaarno, Allahna gaarsiiyo, waa u soconnaa dee Alla idin. Haddaadan adigu kursi ka helin ama midaad rabtay kursi ka soo helinna, in xumaa dhacday macnaheedu maahane, hore u soconno. Adeer, qof kastoo Soomaaliya oo soo baxaa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso, waa qof Soomaaliyeed. Waxaad tidhaahdaa dooro, waxa lagu dooranaya soo bandhig. Laakiin midaan anigu jeclaa, midaa kooxdayda ahaa, kiiyaa iga maqan, kii weli waxma soo helin. Walaalaha dhammaantood ama intii waxaas gashay waxaan leenahay walaal, ku dulqaado dalka doorashada uu ku heshiiyey, si xun waxu sheegna ha noqonin. Meeshii lagu tartami jiray xumaanta waa laga soo gudbay. Wanaagga aad soo bandhigtaa lagugu dooranaya, ha lagugu dooranmaya saad xumaan u sheegto. Sabarkaaga, dulqaadkaaga, hoggaankaaga, horusocodkaaga, intaasaa la fiirinaya. Ma kaa fiirinaya dadka Soomaaliyeed, xumaan kaa fiirimayaan. Marka waxaan leenahay intii soo baxday sanataradii golaha aqalka sare dhammaantood meel kastay ka soo baxeen, waxaan leenahay hambaliyo, mas-uuliyaddiinana guta si hufan oo xulasho iyo dalka inaad u qarmiirtaan leh u guta haddii ilaa yidhahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay doorashadaas dadban iyada ah ha la isugu wada sabro, ha la isugu wada dulqaato. Waxaa noo ballan ah Ilaahay idankii Galmudug nabad ah, Galmudug hormarsan, Galmudug wada jirta, Galmudug xor ah, guul iyo barwaaqo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.